Bandhiga TV-ga oo aad aalaaba nooga barateen inaanu idinka soo gudbino TV-ga qaranka Somaliland. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qeybta haweenka. Ha yeeshee waxaa iigu marti ah marti aada u culus, maasha Allah. Waxaa marti iigu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Yurub Cabiib Cabdi, oo marti noogu ah wadankan Ingiriiska. Yurub, soo dhawow baan ku leeyahay TV-ga iyo London ba aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin salaamayaa adig iyo Dalmarba.
Aada iyo aad baanu anaguna kuu soo dhaweyneynaa. Soo dhawow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Yurub, beryahanba waxaad nagula sugnayd wadankan boqortooyada Ingiriiska, adigoo nooga yimid dalkii hooyo. Sharaf bay noo tahay. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa ujeedada safarkaaga iyo imaatinkaaga London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay Deeqay, waxaan ka yimid dalkii hooyo, jamhuuriyaddeeni barakeysaneyd ee Somaliland. Waxaan ku suganahay carigan Ingiriiska, caasimadiisa London. Horta marka ugu horeysa waxaan ku yimi safar booqashaa oo fasax. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxa weeye qofka mas-uulkii haddii uu fasax yahay iyo hadduu ku soo baxo, waxa weeyaan dee haddii uu qarankiisa wax faa'iido u ah uu arko amba hawl qarankii oo la qaban karayo uu arkayo, fasax baan hay ma odhanayo. Qof kastaaba meeshuu tago wuxuu jecel yahay inuu wax ka keeno, qarankiisa kusoo kordhiyo.
Sidaa.
Marka anigoo fasaxa hadda waxaan diyaar u ahay inaan shaqo aan ka qabto halkan, ciddii aan la kulmi karana ee waqtigu ii saamaxaan aan la kulmo. Waxaanan aada iyo aada ugu rajo weynay inaan dad badan la kulmo sida jaaliyadda Somaliland ee halkan UK ku sugan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaguna aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Yurub, runtii dadku way ku wada garanayaan. Hadda ku weydiin maayo taariikhdaada iyo halka aad ka bilowday howlaha qaranka. Aada bay taariikhdaada u dheer tahay, waxay u baahan tahay barnaamij gaar ah. Laakiin hadda waxaad tahay mas-uul ka tirsan wasiirada Somaliland, wasaarad ballaadhan oo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ayaad madax ka tihiin, adiga iyo wasiirkaaga iyo agaasimayaashaadu. Bal waxa aada ugu horeyn nooga warantaa wasaaradiina iyo intii ay jirtay dowladdan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, bal halkaa wax ka qabateen iyo howlaheeda.
Waa su-aal fiican. Haddaan jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan wasaaradda horta marka hore xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga weeyaan magaceedu. Waxa weeyaan waxay u qaabilsan tahay qaranka Somaliland inay xanaanada xooluhu iyo kalluumeysiga ay, maxaa la yidhahdaa, horumar ay ka gaadho, dhibaatadooda iyo baahiyahooda iyo howlahooda soo dhacayana waa wasaaradda loo daba fadhiisanaya, haddii ay kalluun tahay iyo haddii ay xoolo tahayba. Run ahaantii waxa weeyaan labadaba wax badan baanu ka qabanay. Awalna wasaarad jirtay bay ahayd oo mas-uuliyiin hore ay joogeen oo qaran hore dee jiray, oo dowladunbaa dee shakhsiyaadkaa isbedelay, laakiin waa xukuumaddii Kulmiye uno mar labaad haddana hawshii soo jidiisay. Marka annaga waxaa mas-uuliyaddeed waxa weeyaan xoolaha inaan xanaanayno, xoolaha inaan ka warhayno, xoolaha inaan wixii cudurahee ku yimaada, cudurro badan baa xoolaha ku dhaca, cudurradaa badan ee xoolaha ku dhaca inaan xoolaha aan ka daweyno. Wasaaraddu waxay leedahay dhakhaatiir, waxay leedahay gurmadyo degdega, waxay leedahay 500 iyo ilaa 50 qof ayaa ka howlgala dhinaca xanaanada xoolaha. Marka waxa weeyaan xoolaha wax alle wixii ku yimaada, wixii cudura, wixii fayo dhowrasa, inay daaq helaan, inay biyo caafimaad qabaan helaan, inay wasaaradda ayaa ka wada wakiila. Sida kalena kalluunka markaad eegtid, kalluunka caafimaadkiisa iyo inta tan ee kalluun ee soo baxaysa iyo meelaha la dhigo kantaroorkooda, fayadhowrka kalluunka, iyadana qayb kale oo kalluunka ku takhalustay ayaa iyaduna ka howlgelaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxa weeyaan shaqadayda koowaadba waxa weeyaan inaan xoolaha daryeelno, inaan kalluunka daryeelno, inaan ka shaqayno inay helaan baad ay cunaan iyo biyo ay cabaan labadaba, inaan meel kasta oo ayo maaragtay laga soo sheego xoolaha amba caafimaad darro amba xanuun la kulmo oo ku dhaca, gurma degdeg oo markiiba geli kara inay wasaaraddu ay hesho. Inaan markiiba saddexdii biloodba mar baanu waxaanu qaadnaa tallaal guud baanu fulinaa xagga xoolaha oo kale. Saddexdii biloodba mar caafimaadkooda ayaa tallaal guud lagu fuliyaa, iyadoo hay'adaha ay nagala shaqeeyaan. Dowladduna ay bajad iyo dhaqaalaba ku bixiso. Wixii dhexdhexaad ahe markaasoo dhacanba meeshii xanuun laga soo sheegana, markiiba dee shaqaalihiibaa joogo, tiimamkiibaa markiiba u baxaya.
Marka waa laga daweynaya xanuunka xoolaha, wax alla wixii xanuun ahee ku dhaca. Wasaaraddu waxay awood u leedahay inay la tacaasho oo ay weliba joojiso xanuunka, insha Allah biidnillahi kariim. Sida kalena kalluunka sidaas oo kale wixii caafimaad darre ku yimaada waxay leedahay agaasimo waaxeediyo kalluunka iyo xoolaha labadaba iyo dhakhaatiirteedii hoos joogta. Marka anaguna maamulkii baanu nahay siyaasadda hagayey. Marka wasaaraddeedu waxay ka qabataa xoolaha iyo kalluunkaba, iyadaa ka mas-uula wixii caafimaad iyo wixii daryeela. Xooluhu waxay u baahan yihiin in baad loo xidho, waxay u baahan yihiin inay daaq helaan waqtiyada qaar ee abaaraha, meel ay ku baxsadaan. Marka waxaa jirta xitaa meelo maaragtay badan oo qaar hore u jiray iyo qaar imika iyadoo hawshiiba gacanta lagu haysto, Wajaaloo kale aan ka imi, oo daaqsimo seero loo xidho xoolaha si ay ugu badbaadaan markay abaar u dhacayaan. Marka wasaaraddu hawshaasoo dhan iyadaa u haysa qaranka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii dadkeenu xoolaha mooyaane hore ugumay baraarugsaneyn cunitaanka kalluunka iyo lasoo bixiisa. Arrintaa maxaa ka bedesheen idinku?
Horta waqtigii baaba wax ka bedelay oo sidaad ogtahay xooluhu imika way iska yaryihiin. Markay abaaro badan dhaceen, markay xoolaha duruuf badan ay la kulmeen, waxa weeyaan xoolaheenu way yariinba. Khayraadka aan tirsanayn ee Ilaahay unu tirin kara ee badda inoogu jira, baddeena balaca weyne 850 kilomitir ayaa 850 ayaa lagu tilmaamaa inayn leenahay oo bada, weliba iyadoo ay laga yaabo inay ka badan tahay. Marka waxa weeye khayraadkeena aan tirsanayn ee dadkeenu intifaacsadaan, mid iibsada ha noqdo, mid cuna ha noqdo, hudheelada ha noqoto, qof ganacsi ka daya, weliba iyadoo aan aad iyo aad u rajeynay inay imika dariiqyo badan oo kalena ay u furmi doonaan. Haddana waxa weeyaan badda waxay noogu jira khayraad aan tirsanayn buu Ilaahayna siiyey. Marka imika berigii hore dadkeenu aad umay cuni jirin, laakiin iminka reerka Hargeysa jooga 3 cisho kalluun hadduu ka maqnaado, maalinta afraad uu samaysanay.
Maasha Allah.
2 cisho hadduu ka maqnaado, maalinta afraad uu samaysanay. Jimco kasta xaafadaha Hargeysa kalluun baad arkaysa iyagoo kuyii ugu jira haddaad dalkii tagto walaal.
Waa lagu baraarugay.
Marka kalluunka aad iyo aad baa imika dalkeena looga isticmaalaa. Waxaanu leeyahay isaga laftiisu caruurta yaryar buu leeyahay maaragtay caafimaad badan kalluunku.
Aad iyo aad.
Faytamiino badan buu bixiyaa. Marka dadkeenu aad bay kalluunka imika ay ugu baraarugsan yihiin. Badeennana waxaa laga helaa wax alla waxaa kalluun Ilaahay abuuray.
Ee caalamka.
Shirkadda timaada ee tidhaahda kalluun baan doonaya inaan baaritaan ku sameeyo, badda markaan ugu dirno kii ay ka doonayeen iyagoo sita ayay noola yimaadaan. Weliba 2020-ga waxaan rajeynaya inuu iib badan uu heli doono oo shirkado badanna ay kusoo xirmayaan sidaan iminka shaqadaan kaga imi.
Inta badda ku jirta mooyaane, adduunyada kale ee meelaha badaha leh waa la beeraa kalluunka. Marka maxaa qorshaha idinka yaala xagga beeristiisa?
Horta iminka waxaa jira qolo isku dayday oo dad reer Somaliland muwaadiniin u dhashay iyo qolooyin kaloo qurbaa kasoo jeegta, sida wadamadan maaragtay Yurubta qaar kamid ah, oo markaa shirkada iminka wadanka la yimi. Mashruucii ugu horreeyay tijaabadaha iminka dhawaan baan rajeynayna inuu ka furmo Saylac oo badda lagu beero. Markaa kalluunkan badda lagu beeraya haddana baddaa lagu celinaya, shabag baa loo dhigaa, dabeetana waxay qaab qoyb iyaga u qorshaysan ayay leeyihiin oo aan u dhaafaynin, oo marka badda dhinaceeda biyaa lagu soo dilaaciya, lagu beero, haddana waa lagu celiyaa, haddana badda dhexdeeda ayaa laga qaataa. Waa kalluun la qarxinayo. Marka kii ugu horreeyey ayaan imika qorshaheedii ku jirnaayo, sharcigeediina aanu imika dhammaystirnay. Ka ugu soo horreeyana inuu noqdo sanadkan cusub insha Allah aynu sugayno.
Maasha Allah. Haddii aan ku noqono xoolaha, waxaa jira dad qurbaha ka noqday ama wadankiiba ku noolaa oo samaystay xarumo geel oo kale ah oo caanaha laga soo liso. Kuwaas xidhiidh ma la leedihiin? Caawimo sama idinka helaan?
Haa, waxay horta marka ugu horeysa waxaabay caawimo nooga helayaan oo tahay inay iska register gareeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Dee geel hadduu ka xanuunsaday yaa u daweynaya? Soo maaha inay dhakhaatiir helaan?
Aada iyo aad.
Soo maaha inay fayadhowrkii weelka laga eego? Dee waxa weeyaan marka ugu horeysa ninku markuu geel dhaqanayo oo uu geel iibsaday ee uu beertii iibsaday ee baraagtii uu qoday, halkii uu ugu talagalay, uu boosashinkii markuu helo, wuxuu ku khasbanya wasaaradda xanaanada xoolaha inuu la xidhiidho. Waayo haddii geelan uu ka xanuunsado, gurmadkii wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa u fidinaysa. Haa, inta geela Hargeysa iyo Somaliland magaalooyinkeena Burco, Hargeysa, Boorame, inta ugu badan imika geela ugu badan jiida Hargeysa ayaa miyigeeda dadkan inta badan qurbaa kasoo noqda. Waayo dee Hargeysa waa magaalo weyn oo caanihii bay iib uga helayaan. Intaasoo qof baa keenta caanaha. Dee Hargeysa waa caasimadii, waa laiskugu yimi. Marka haa, waan la wada soconaa. Nin kastoo geel haystaa wasaaradda xidhiidh buu la leeyahay. Dawadana anagaa siina, waayo dawadu waa bilaash, maaha dawo la iska iibinayo. Wasaaradda ayaa u xil saaran, amba hay'ad ha ka keento ama bajetka dowladda ha laga bixiyo, laakiin waxa weeyaan dawada anagaa siinaa. Markaa saasay xidhiidh noola leeyihin oo noogu wada xidhayin. Dawada iyo dhakhaatiirta labadaba anagaa siineen.
Oo ay idiin soo doontaan.
Haa, waa nagu xidhan yihin.
Maasha Allah. Waxaa jirta wasaaradda deegaanka oo runtii deegaankii iyo xoolihii iyo way isku wada xidhan yihiin. Xidhiidh ma leedihin wasaaradda deegaanka?
Haa, waxaa jira Wasaaraduhu siday isu qaban karayaan qoraba shaqadooda ay tahay bay ayaan guluub guluub nahay. Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha wax soo saarka sida maaliyad iminka masalan xaggaa waxay iskaga xidhan yihiin wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu way soo simanayaan. Midna xoolii bay haysaa, midna beeri bay haysaayo, midna deegaankii bay iyaduna dhibaatadii ka ilaalinaysaa. Ha, markaa wada shaqayn dhow baan leenahay.
Maadaama wasiir aad tahay madaxdii xanaanada xoolaha, ku dheeraan mayno, waad ku mahadsantahay inta aad warbixinta naga siisay wasaaradaadii, laakiin muhiimadda ugu weynee maanta aan danaynayo waxay tahay haweenka, maadaama aad tahay hablaha farakutiriska ah ee dowladda iyo siyaasadaba ugu jira haweenka, hablo badan oo han siyaasadeed leh oo reer Somalilandhina ay jiraan, bal waxa aad horta noo bidhaamisaa sidii aad ugu soo biirtay siyaasadan iyo sidan aad natiijada wanaagsan uga gaadhay, halkaad ka bilowday wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican deeqay u baahan inay maaragtay si fiican u miir qabtan aad uga jawaabto. Horta siyaasaddu si aad u ogtahayba waa dhibaato.
Waa run.
Iyadoo dhibaato ah haddana dumarka dhibaatay ku tahay siyaasaddu. Waxa weeyaan horta anigu siyaasadda mar hore ayaan kusoo biiray. Hablo dumarka markaa anigu aan isleeyahay waad ku biirtay, waxay ahayd, waxaan isleeyahay waqti fog bay ahayd. Horta anigu markii hore ayaa waxaan group baan dee ka tirsanaayo. Anigu waxaan ahaa maaragtay jabhaddii baan anigu horta siyaasadda aan kasoo galay.
Maasha Allah.
Aan kasoo galaya waxaa jirta mataqaanaaye markii wadanka aynu nimi ee dalkeena Ilaahay nagu soo nabad celiyo, qaxoontigii iyo dagaaladii aynu kasoo laabanay.
Nacam.
Annaku waxaanu lahayn Sooyaal meel la yidhaahdo oo markaa maxaa la yidhahdaa Xarunta mujaahidiinta.
Mujaahidiinta.
Waxaan odhan karaa siyaasadda waxaan kasoo qabsaday Sooyaal. Markaa Sooyaal waa meel hirdan badan baa ka dhici jiray, kooxaa la noqon jiray, guruubyaa la noqon jiray, gudoomiyaa lagu dooran jiray iyo gudoomiye ku-xigeen iyo golaha hogaaminta. Markaa stagekii markii ugu horeysay halkii tallaabadii aan kasoo qabsaday tubta waxaan kasoo galay Sooyaal. Markii dambena aan kusoo durkay ee xusbiyadii waxaa samaysmayna, haddana Kulmiyaan mar labaad siyaasadda ka qabsaday. Markaa Kulmiyaan soo galay, xubnihii Kulmiyaan ka mid noqday, golihiisii dhexaan ka mid noqday, guddigiisii fulintaan ka mid noqday, guddigii kaambeynka ee Kulmiye ayaan noqday. Markaa siyaasadda aniga anigoo soconayo Ilaahay igu soo hadeeyey baan cagta wadada soo saaray. Golihii deegaanka Hargeysaan isku sharaxay. Dariiqyo badan ayaan usoo maray siyaasadda.
Waa ta.
Markaa siyaasaddu waxay u baahan tahay, run ahaantii waxaan lahaa saxaab igu caawisa markaan fikirka la yimaadaan idhaa halkaa iyo halkaasaan doonayaa, amba dad asxaabtayda ha noqdaan, amba dadka aanu siyaasadda walaalaha guud ku nahay mujaahidiinta kasoo jeeda ha noqdaan. Waxaan lahaa waxaa la amba buuraha amba buur ku tiirsan dad badan oo isku dhex jira oo aan markaa qabiil lahayn, reerna ahayn, qabyaaladina aanay ii geynin, aqoon badan oo ula siyaasadda oo iga aqoon badan ayaan had iyo jeer ku tiirsanaayo.
Waa sida.
Albaabada ayaan siyaasadda kasoo garaacay. Siyaasaddu markaa deeqa waxay u baahan tahay dadaal badanna way doonaysaa, dulqaad badanna way doonaysaa, wado badanna way doonaysaa.
Waddo dheer.
Haddana ku idhaa 30 sannadood baan usoo gelgelinaya ka hor intaa wadanka lagu jiray siyaasad un baan ku jiray, marba dariiqaan doono marba Salaan aan soo qabsadee.
Maye. Sax. Marba salaan baad soo korisay.
Maxaa la dhahaa, hamigeygu wuxuu ahaa inaan siyaasadda marun heer sare ka gaadho. Marka maahmaah baan had iyo jeer aan xasuusan jiray oo waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa la yidhahdaa raggu meel uu ku reemay dagaal buu ka ridaa baa la yidhi, dumarku meelay ku reemeen waxaa la yidhi raadkay margashaa. Marka wixii markaad ka tagi weydo, Maya, hadday laakiin ku noqnoqdaan, ay ku noqnoqdaan, waxaad arkaysaa iyadoo meeshii dhex taagan oo maaragtay raadkay margashaanoo raadkii baan soo geliyay, waxaan daba socdo aan in badan aan daba wareegaba.
Way qanci ogyihiin.
Markaa siyaasaddu dulqaad badan iyo adkaysi badan ayay u baahan tahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta halkii ugu sarreysay baad joogtaa. Waxaa jira habluhu iyaga ragga doorta,
Waar.
iyaga ilaa madaxweyne ilaa deegaan iyagaa soo saara, iyagaa dahabka gada. Mar allaaliya markay midahan yeelatana waxaad moodaa in niyad jab weyn ay raggu u geystaan oo la reebo. Hadda adigu waxaad carabka ku dhufatay hadda ka hor inaad golaha deegaanka isu soo sharaxday, cod aada u fara badanna aada heshay. Ujeedada markaa ku reebtay maxay ahayd?
Horta walaal, marka ugu horeysa wax weeyaan waxaan waa iska cilmi Ilaahay, calaf waxa la yidhaahdaa jira oo meesha haddii calafkaaga iyo bariiskaaga uu ka qoran yahay cidina kuma horjoogsan karto.
Waa sidaa.
Oo ta ugu horeysa arrin Ilaahay iyo calaf hortowda. Laakiin ta waxa weeyaan had iyo jeer xusbiyada iyo marka la tartamayo dumarku inta badan kuma jiraan. Sidaad aragtayba maaragtay iminka maanta Komishanka inan baa ku jirta aan aad iyo aad halkan uga salaamayana, hablahan qaali ku ah, Kaltuun, aad iyo aad aan u salaamayo. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanay stagekan doorashada xitaa haddii ay sax u dhacdo aanu wax khalkhaliba aanay ka dhicin, inaanay codkan maaragtay faraha badan leh raggu ay helayaan. Dumarku inay hadday 10 yihiin saddex inay cod helaan. Sababtaana waxa weeyaan dumarka waxaa la odhanayaa reerna way ka dhalatay, reerna way u dhaxday. Marka labadii reer keebaa kursigiisii keebay helaysaa, xitaa hadday kartideedii kusoo tartanto?
Labadiba waa riixayaan.
Labadiiba waa riixayaan moogti, oo qolo walba waxay ka arkayaan inay gabadhi kursigeeda ay ka qaadanayso. Weliba anigoo aad iyo aad anigu aan aad ugu aan jeclayn aan u mahad celiyey dadkii deegaankii aan ka tartamayey marka anigii taageerayay, oo ay cod badan siiyeen, cod badan bay run ahaantii siiyeen. Marka dumarku waxaa la yidhahdaa abaalka ma gudaane, laakiin anigu aad ugu abaal celinaya. Weliba raggana abaal badan oo hayo, dadkii codiyey ragay ahaayeen. Laakiin gabadha waxa weeyaan tartamaysa inay arrimo badan ay sidato, oo marka hore qof caan oo la yaqaano ay tahay, oo maaragtay ay qof dee taariikh ay soo qaadan karta leh, oo adkaysi badan leh, oo wixii waxa intaasoo caqabadood ba ka hor imanaysa markaas tiraahdo tartan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad guuleysta inaad noqotid. Guuleystana waa qofkee? Waa qofka go'aan kale. Rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, waa inaad go'aankaaga ku socoto, wax kasta ha kaa gaadhaan. Caqabadaa lagu hordhigaya, waa lagu niyad jabinayaa, sidaas oo kale lagu dhigaya. Waxaa dhacaysay Deeqay markii aanu tartanka ku jirnay ee aanu maxaa la dhahdaa tartamaynay, intaanu ragga iyo dumarkaba dadka kuyuga ku jira ee na taageeraya kaadharkayga yaryara sawirkayga ku yaalla aan u dhiibno, in lagu soo weydiirano, manaag baad u codaynaysaa? Waaba naage hoo, ninkanaa wax ku taraya berri toolaha kan dhaam ka qodayo, wax samaynayo, halkan wax kasoo tuuray, cirka kasoo boodayay, kaadhka gabadha tuuroo kan qaado ayaa la odhanaya moogti. Dadkii xitaa kuyugii aad gelisay bay niyad jab kala kulmayaan moogti. Marka kaadhakaagii oo la daadiyay aad soo noqoto, maxaad samaynaysaa?
Niyad jabkii ugu weyn.
Haa, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay?
Ad adag.
Bartiinaad ku celisaa lagaaga baahan yahay, kiisi ka daadisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka rag waxa dumarku waxay u baahan yihiin calool adayg badan ayay dumarku siyaasadda ay u baahan yihiin. Suldaan iyo caaqil baa odhanaya anigu gabadha ma wato, gabadha iyo isku halaynaysaa baa odhanaya.
Waa run.
Qofaad jeclayd baad nacaysaa oo weligaa ayaa lahaa walaalka ahaa, mid aanad islahayn weligaa waxbuu kuu taraya ayaa ku caawinaya oo wax ku taraya. Dadkana waa lagu bartaa. Horta anigu experience baan ka qaato, aqoon badan buu tartankii siiyey.
Aad iyo aad.
Tartankii aqoon badan.
Waa jaamacad.
Ha, waana noloshayda ilaa jabhadnimadeydii wixii ugu adkaayay soo maray ahayd markii aan golaa deegaanka u tartamayay. Noloshayda waxaan ka xusi doonaa inay maalmihii ugu adkaayeen ahayd ayaan ku xusi karaa.
Maanta guul baad ka gaadhay, maasha Allah. Laakiin haweenka iyagoo intaasoo dhan maraya, iyagoo doortayaashii ah, iyagoo dahabkooda iibiya, oo intaasoo caqabadood raggii kala kulmaya, ayaa haddana waxaad moodaa inay iyagii kala daadsan yihiin, ama aanay isu codaynayn, ama ay isximinayaanba, oo maaragta ayay ragguna halkaa ay ka heleen Jaanis ay ka heleen.
Chance.
Maxaad ku adkeynaysaa hablahaas?
Horta waxa weeyaan hablahan waxaan odhan lahaa doorashada hanka siyaasadda leh, waxaan odhan lahaa ku dhiirada oo ha idinka gonaatay inaad kursigaa doonayso. Xaq dacartu waa qadhaadh, laakiin aad muudsatay isku day baan odhan lahaa. Ha ka niyad jabin in lagu joojiyo, ha ku niyad jabin in lagu dhaa reerkan kamaad dhalan, ha ka niyad jabin in lagu dhaa kanumaad dhixin. Inaad mar walba qof xooga aad isbido oo aad tiraahdo wallaahi waxaas wax weeyaan halkaas waa jar, laakiin waad ka talaabsan kartaa, waad boodi kartaa. Calool adayg baan odhan lahaa ayaan dumarka siin lahaa. Inta badan waxa weeyaan dumarku ma helaan wax taageera. Dumarnimo aanay Deeqay isku taageerayn dumarku. Ragga waxa weeyaan markay tartamayaan, nin baa jira gurigiisa nin u iibinaya in adeerkiisa oo leeyahay abaalkan waan ka heli doonaa, wallaahi Dalmar baa maanta tartamayo, waa inaan naf iyo maal waxaan haya baan duldhiga.
Waa run.
Haa, waa nin u qalma. Taasi baana dumarkii ka jirin. Heblaayo wallaahi waa gabadh adag oo u qalantay in loo codeeya hadday odhan lahaayeen, 70% amba 65% hablaha reer Somaliland baa cod ka bixiya, sidaad adiguba ogtahay. Markaa barya may galeen haddii ay dumarku isku codaynayaan. Laakiin waxoogaa imika waxaan dareensanahay inay sidii hore aanay maanta ahayn, oo dumarku ay wax badan fahmeen, oo maanta hadday arkaan gabadh tartamaysa inay u codaynayaan baan aaminsanayba anugu. Markaa raggii kuraasidii noogama kacayaane, dee si xoogaynu kaga kicino oo aynu codkeena kaga kicino.
Hadda waxaa jira waxoogaa anigu maaweelo aanu arko oo koota dumarka la siinaya. Kootadani shuruucda dalka kuma jirto sida aan filayo. Ma kula tahay inay cid kusoo bixi karto kootadaas?
Horta kootada waxa weeyaan shuruucda dalka dastuurka dee waa kuwa idhaa baarlamaanku in la furay u baahan tahay, oo dumarku wax weeyaan cod looma haye, ha tartamaan bay leeyihiin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka in dumarka koota loo xidho. Koota marka macnaheeda waxa koota waxa weeyaan macnaheedu ma aha koota lagu xidhayo adigoo Deeqaabaad baarlamaanka iska imanaysa maaha.
iska Fadhiisanaysaa ma?
Waxa weeyaan cod baa ayaa lagu siinayaa, balse waxa weeyaan saddexda xusbi qaran haddii ay Hargeysa oo kale amba Burco oo kale ay gobolada mid kamid a dumarka haddii la siiyaba 12 xubnood, amba haddii la siiyo 15 haddii la siiyo, Hadday magaalaba kusoo hagaagaan saddex dumar inay ku tartamaan, saddexda xusbi baa mid waliba saddex dumara sharaxaya, soo sagaal maaha magaaladiiba. Sagaalkii markii la sharaxo, waxa weeyaan gabadha ugu codka badan la soo baxaysa. Cod meesha wuu imanaya mar walba, koota un maaha inta lagu siiya aad kaga soo baxayse. Codkii ka yar duwan oo ka qayb ka ah codkii dumarka ayaa cod dumar baa la tirinaya halkii laga tirin lahaa rag iyo dumar wixii codkoodii.
Waa sax.
Markaa gabadhii codka u sarreysay unbaa soo baxayse. Kootada laftigeeda dee inay isku dhigtaan maaha, waayo kootadii maaha waxaad banaanka ka qaadanaysa, iyadiina cod baa lagaaga baahan yahay, soo maaha? Marka waa inaad kootadii dee iyada laftigeedii cod baa la doonaya inaad shaqaysatid.
Waa inaad hesho cod.
Waa inaad cod heshid bay noqonaysa.
Dadka qaar baa waxay u qabaan kootada in loo xidhayo sidii xubin sharafeed oo kale dad lagu fadhiisinay.
Saasay u qabaan. Saasay u qabaan, laakiin maaha. May, maaha, saa maaha. Waxa weeyaan kootadii laftigeedii cod bay doonaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad cod heshid. Dabeedna haddaad adigu haysato 2000 iyo haddaad 100 cod haysato, anigu 2101 cod aan haysto, daanaa soo baxaya. Oo waxa weeyaan qofkii mar walba cod baa laga doonaya deeqaay. Marka kootada laftigeeda saa loo fahmaa fiican in cod laga doonayo.
Taana ha ku baraarugsanaadaan. Ta kale waxaa loo baahan yahay dee sidaa raggaba guryaha loogu gadayo, dahabka loogu gadayo, inay dumarku isgarab joogsadaan hadday dhacdo.
inay dumarku isgarab joogsadaan hadday dhacdo. Laakiin anigu waxaan mar walba waxaan aaminsanahay qofka soo maad arag wixii haddii Alla u qoro, dadaal badanna uu geliyo, meeshaan ay wax uga qorayiin inuu helayo. Marka inay ku niyad jabaan ma aha, waxba ma helayside. Hablaheenu imika way fiican yihiin oo aad iyo aad bay u dadaalayaan. Hablo badan baa imika baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba u taagan.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan aad iyo aad ugu dardaari lahaa golaha deegaanka oo kale dumar baa ku fiican. Dumarku saad u ogtahay waa dad nadiif badan oo nadaafadda jecel oo xashiishka neceb. Dumarku waanay ka xogaalsayin marka imika golaha, marka la golaha deegaanka. Golaha deegaanka oo kale waa guri.
Waa gurigaaga.
Waxaad maamulaysaa waxa weeyaan waa nadaafad, iyo waxaad maamulaysaa inay magaalada xashiishka ka dhamaysay, waxaad maamulaysaa inay laamiye yeelato, iyo waxaad maamulaysaa dee waa shaqo guri baa ma loodhan karaa.
Waa run.
Marka shaqadaa guriga dee dumarku inay ku bataan oo loo baneeyaa fiican. Horta baarlamaankan isku haysanay.
Waa siday tahay. Runtii sheekadan hablaha way dheer tahay, waana arrin loo baahan yahay in loo guntado sidaadoo kale. Muddo adoo yar baad jabhadda raacday, ilaa sooyaal ayaad kusoo jirtay, heesaad samaysay baa jirta. Ma la odhan karaa waxaa la yidhi gabayga iyo heesta ama dee maansada midna waa ciil baa keenaa la yidhi, midna waxa keenaa hawl baa keentiya, midna caashaq baa keena. Heese badan baad samaysa oo qaranka ka turjumaya. Ma la odhan karaa waayihii aada soo martay ayaad abwaanad ku noqotay, mise mid hidda aad lahayd baa jirta?
Of course, horta waxaan isleeyahay anigu mataqaanaaye way jiraan dad hiddo oo maaragtay hiddaa laftigeeda. Reerkayga heesaagaa ku badnaan jiray, dadka heesa ayaa reerkayga. Aabahay baa xitaa, Allah u naxariistay, heesi jiray, awoogay baa heesi jiray.
Maasha Allah.
Abtayaashii way gabi jireen. Laakiin waxa weeyaan aniga waxaan ku bartay runtii ciil baa lagu bartaa balay saad sheegtay deeqay, amba caashaqood afka ka dhowrtay, caashaquna iska jiraay. Waxa weeyaan anigu laakiin ciil baan ku bartay run ahaantii. Waxa weeyaan markaad ciishoonaysa ee ay waayo kula kulmayaan, maalin walba dad idinka dhimanayaan, dagaal aad ku jirtay, soo maad arag, maskaxdaada ayay wax ku soo dhacayaan. Markaa markii hore anigu aan jabhadda hayn, hadee jeer baabuurta ayaan marka dagaalkii waxaa la gelaya ka dhex heesi jiraan dadka. Had iyo jeer heesanaha, amba hees iska jirta aan qaado, amba mid anigu aan samaysto midho midhaynayo aan qaaday. Markaa markaan qiiraysanaya masalan, amba ay wax dhacaan, amba Somalilandta lala dagaalamayo, lasoo weeraro kale, xaalad ciidan markaan dareemo, waayo anigiiba in badan ciidan soo ahaa. Anigii ciidanka qaranka 20 sanadood baan ka tirsanaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militarigan ka tirsanaa anigu. Marka xaaladii baan mar walba waxaan dareemayaa xaaladda qaranka, mar walba waxaan dareemayaa cadifad badan gelinayso, dhiiggay ku kacayaayo, aan runtii la xanuunsanaya marka la yidhaha ciidankii qaranka waxaas ku dhaceen amba waa lasoo weeraray. Waxaan mar ila waa dadaan kasoo tirsanaan jiray, waaye aanay dadku dareemayn baan anigu taabanaya. Markaa aan qiiradaas de igu taagantahay, aan maaragtay atishkaygu kacsanyay, aan qalinkii aan dareemayo Ayaan qalinkii buugga isku qaadaya, markaasaan qoraya.
Ayay midhihiina kaa soo baxaya.
Marka inta badan anigu caashiqa waxba kama tiriyo, laakiin inta badan waxa wax ka tiriyo waa wadani.
Aad iyo aad.
Amba waxa weeyaan waxaan leeyahay jabhaddii maaragtay mujaahidiintii dalka xoreysay yaana la ilaabin, oo inta badan dareenkayguna wuxuu iskaga xidhaya aniga xagga jabhadda ayaan u badanahay. Nimankaa dalka xoreeyey baan dareenkaygu aad iyo aad ugu dhowey. Markaa sidaasaan calankaa tawxiid kale markaan arko, aan arka dad amba caasiyaya, amba aan arko qaar ku kacsan, amba maaragtay xaaladiisa, markaasay igu dhalataa inaan wax ka sameeyo.
Inaad wax ka tiriso.
Dabeedna tubtii baan dib u raacaa iyo waayihii dhacay. Waayihii dhacay markaan raacana waxaan helayaa midhihii way igu soo dhacayaan. Marka qofku kolba waayuhu ku jiro ayuu wax ka sameynaya.
Aad iyo aad.
Ha, dagaal markaan xasuustana dagaalkii baan dee garanaya in dagaal lagu dhimanayo. Dagaal waxaa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Aad iyo aad.
Amba laanta ha lagu soo qaado, amba si kasta ha u dhacee dagaal. Dagaalku waa dhibaato horta, wax alla wax faa'iido kaa soo gaadhaya Ma jirto.
ma jiro.
Sidaad u ogtay mana Somaliland way nabad jeceshahay oo aad iyo aad, waayo intaa waxaa laga yaabaa inuu qof quroo qaaliya hadduu kaa dhinto, amba hadduu askari ciidan qarani kaa dhinto, waa dareemaysaa dee.
Dagaal nimaan usoo guban baa doondoona.
Marka dagaalka inagu ma jeclin, waa laynala soo doonanayaa. De marka lagula soo doonto dalkaagi baa difaacaysa. Waxaad ogtahay inay de maaragtay Somaliland dadku ay soo doonanayaan. Somaliland wax ma weerarto, laakiin waa lasoo weeraraa. Nimankan dee aynu jaarka nahay ee awalna aynu markii hore magac wadaysatan jirnay, iminkana dee waxay u qaadan laayeen gooyitaankan iyo calankan goonida ee tawxiidkale. Dee calankan tawxiidkale Ilaahay unbaa ridi kara, biniaadam ma ridi karo. Magacii Ilaahay baa ku qoran oo hawada uu kaga babanaya. Markaa calankan iyo ciidan ayaa dee maaragtay dadkii ay kuu quuri layiin oo xornimadaas ayaa lagu diidaya, moogtahay. Markaa dee markii qarankii marka lasoo weeraro, dee ciidankiina uu dagaalamaya, dagaalkii uu ku khasban yahay. Markuu dagaalamana waxa weeyaan dee caanlaysulis maayo, rag baa dhimanaya. Adigoo mar walba Somaliland guusha ay leedahay oo heestan anigu dee qaran guusha laanay waxaan ka sameeyey dagaalkii ugu adkaaye ina dhex marayay inagii Soomaaliya beryihii dhaweyda Tukaraq.
Maalmihii dhaweedee Tukaraq bay ahayd. Heestaas waxaa qaada Maxamed
Maxamed Siciid BK baa qaada.
Bal heestaas baynu dadweynaha yara tusi doonaa, kadib baynu isku soo noqon doonaa. Daawadayaal, heestan Guul Qaran sida aad hadda maqlayseen waxaa iskale wasiirad Yurub. Micnahay ka samaysay iyo maalintay munaasabadeedu ahaydna way inoo sharaxday. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysateen una Yurub oo ka hadlaysa idan arage. Bal nala daawada, daawasho wanaagsan.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada, iddi malin iyo leyl, iddi malin iyo leyl, garku taagan baanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada, iddi malin iyo leyl, iddi malin iyo leyl, gulu taagan baanahay. Dariskaan gargaara gadanaba duleedan, gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Dariskaan gargaara gadanaba duleedan, gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma la Iskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay anigu.
Waa tahay, haddaynu heestaa intaa kaga baxno, Yurube, heesahaad tirisay way fara badnaayeen. Kuwo Nimco Degan qaadaa jira, kuwo maxaan ku idhaahdaa ee kale oo fanaaniin badan ay qaadaan baa jira.
Fanaaniin badan baa
Maadaama aanu maanta ahayn barnaamijkii fanka iyo suugaanta, bale heestaas baynu ku ekaanaynaa.
Fanka iyo
Imaatinkaagii London, baraha bulshada beryahanba la isla dhex marayay, dadna ay aada uga soo horjeesteen arrintaas oo ah baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland in fiise lagugu dhuftay oo aad ku timid carigan Ingiriiska. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta walaal, arrinkaas waa run. Anigu baasaboor Somaliland aan ku imi, mid Somaliland ay leedahay, xidigtii aan nabcay buluuga ay ku qoran tahay. Run ahaantii kumaan imanin. Baasaboorkiina igama fogo, waa kan. Waxa weeyaan anigu baasaboorkaas Somaliland ayaan horta fiisaha la igu siiyey oo aan kuna imi carigan Ingiriiska. Ilaahay baa mahadle oo ii suurtageliyey iyo madaxweynahayga qaranka. Marka baasaboorkan Somaliland ayaan ku imi, laakiin waan arkay xitaa ayaan hore oo lay wareysto buuggii adna aan tegey, qaar soo qoray amba wax badan ka sheegay oo yidhi been bay sheegaysaa islaantu, laakiin been maan sheegayna, kanaan ku tegey, kan ayaan ku imi, fiisiina waa kaasoo ku dhegsiiyey, beenna ma aha.
Waa kaa fiisihii saaran.
Ha, dad badan oo kale oo reer Somalilandna way ku yimaadeen, wasiiradii iga soo horreeyey baa ku yimi. In badan ayaa kale oo maxaa la yidhaha reer Somaliland baa ku yimi. Waxa weeyaan qaranka yagan anagu aaminsanahay, anigoo mas-uul qaran oo wasiirana ma jecli inaan calankii buluuga ahaa ee buluuglii Hargeysa laga taageen tuurnay inaan soo qaato ma doonayo.
Waad iska joogi lahayd ba hadday kaas kugu xidhan.
Haddii aanan kan soo, haa, wallaahi waan iska joogi lahaa, wallaahi maan soo qaateen oo baasaboor kale kumaan soo qaateen haddaan ku waayi lahaa, laakiin kanuu Ilaahay igu siiyey waa qarankaygii, calankaygii, waanan aaminay. Waxaanan u samaystay inaan wadamada ku tago. Somaliland wax weeyaan waa qaran shuruudihii caalamku uga baahnaayeen buuxiyey. Maalinaan fogeyna ictiraafkeedu Ilaahay baa ictiraafay, wuu iman doonaa. Iminkana wuu urayaayo, wuu hurayaa, wadamo badan ayaa Somaliland ictiraafsan. Ingiriiska oo qura walaalay macaani laguma tagin. Anigu Jabuuti baan ku tegey oo Etoobiya waan ku tegey oo dad naga midii wadamo kale oo Afrika oo badan sida halkii madaxweynaheenu tegay oo kale makoodaa lagu tegey, kiis waxaa lagu tegey Somaliland, kan laguma tegin.
Ay ku tageen.
Calankan iyo baasaboorka horta qoladan reer Soomaaliya doominaysa inaga ugu horreynay, laakiin waa xanuun naga gaadhay dartii.
Waa u dayseen.
Xanuun naga gaadhay dartii baan u tuurnay.
Waa sida.
Iminkana kuma haysanee, iyagu kaayagan iyo calankayga tawxiid kale maxay ku haystaan? Waa su-aal cajiiba, soo maaha?
Waa su-aal la yaab leh.
Laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa meel fiican gaadhsiiyey Somaliland. Madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal qaran bay leedahay, xusbiye qaran bay leedahay, ciidan qaran oo xoogoo difaacay leedahay, militarian la raadsan karay oo sidaa u gariiraya oo dhibaaxaday ku dhuftaan. Waxaan ku yidhi marmar baan is idhahdaa markay soo bigicbigicleeyin Xamar baa laga qabsan, baan ka shakiyaa in Xamar laga qabsado.
Runtii waxaad ahayd ciidan qaran oo adigoo yar ku biiray ciidankii, oo sidaad sheegtay 20 sanana ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Dadka qurbaha jooga, weliba dadka dalkii jooga, waa dee dalkii waaba joogaan oo way yaqaanaan ciidankeena. Dadka qurbaha jooga qaar baa shaki galaa maalinta waxoogaa beena laga tuso meelaha ama social mediaha wax lagu soo qoro. Maxaad ku qancinaysaa dadkaas?
Horta dadka reer Somaliland iyo Soomaali dadka waa kala gaar. Qaar waa cadow aad ishaysaan oo iska soo horjeedaan oo qarannimadaada iyo ciidaada iyo calankaagaba kugu haysta, oo adigoo waxaan kugu iri qaran madax banaana doonaya inay dusha kaa qabsadaan, oo waa dad riyoonaya, dad riyoonaya weeyaan. Waxaad arkaysaa iyagoo toodii u taagla, iyagoo le Berberaan xukna, iyagoo le baad arkaysaa, iyagoo baasaboorada caalamka inagu haysta sida baasaboorkaygan oo kale baad arkaysaa, iyagoo madaxweynihii imika xashka ku tegey baasaboorkii Somaliland u diidan oo le kaayagiibuu ku tegey ayaad arkaysaa. Horta dadkeena reer Somaliland marka la yidhaha gudaheena aan kusoo noqono, waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo meel fiican baynu maraynaa, qarankeenuna uu wanaagsan yahay. Xanuun badan bayna soo gaadhay oo dhayar lagu iloobi karin, dad badan baa inaga dhintay, hawlo badan baa inagu dhacay. Dadkii weliba markaa caqliga lahaa, dadkii caqliga lahaa ma aha inta badan dadkan, inkastoo waxoogaa iska yar aad marmar fahmi waaysa ay dhacaan, laakiin waxa weeye qolooyinkan dhalinyarada ah ee inta badan wixii dhacay, weliba dhalinyarada waa dad soo jeeda oo wixii dhacay haddii ay maaragtay dareen ka qaataan Waa dad fahmi kara muwaadinimadana. Waxa weeyaan dadkeenu waa muwaadiniin, laakiin imika waxa iska yar badan dad aanad fahmaynba waxay ujeedaan iyo waxay ka socdaan toona. Laakiin dadkeena qurbaa jooga waa dad fiican oo qarankeena way taageeraan.
Aad iyo aad.
Sidaad ogtahayba dibadda dagaala ka galaan, gudaha dagaal ha ka galaan, oo maxaa la yidhahdaa, markaan kuleeyahay gudaha dagaal ha ka galaan, xusbiyada iyo ayay taageeraan, moogtahay. Markaa doqonta waxay moodaysaa meel lagu ficiltamayo in lagu kala tegayo.
Lagu Kala tegay.
Waxa weeyaan xusbiyadeena qaranka, anigoo saddexda xusbi qaranba salaan halkan hawada uga marinayo, madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qarankaba salaamaya.
Waad salaamayna.
Kursiga ayaan isku haysanaa, kan anaa kaaga doorkan anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, laakiin qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan. Dastuur qaran ayay leedahay. Qofkana sharci hadduu ka hor yimaado aad ku qabatay ayaad u helaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Waxaana weeyaan raggu kuraasada isku haystaan uu mudbo leeyahay maantaana ku fadhiisanaye, laakiin nin doonaya qaranka Somaliland inuu dumo horta ma jirto. Qofku haddii uu xitaa isagu rabana taageerayaashiisu ma raacayaan. Dee dad badan oo caqlile baa ku jira. Markaa dadka reer Somaliland kursiga isku haystaan iyaga colaadimo dhex taalo, sidaan anigu fikirkaygaan u arkayo. Way jiraan dad badan oo waxaan munaasib ahayn ama hadallo badan oo cadowga taageero siinaya, qofka nasteexiina uu ka naxayo, dad badan oo ku hadla way jirtaa. Laakiin waxaan odhan lahaa mucaaradada inteeda yaan la dhaafinine, kursigaynu isku haynaa ninkii Alla u qorayba uu ku fadhiisanaya oo wareegta kursiga walaal. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa qabtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qabtay, Daahir Yaalaa qabtay, Allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Siiraayaa qabtay.
Sax.
Muuse Bixi baa maanta ku fadhiya.
Berri mid kale ku fadhiisan doona.
Waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland.
Waa sidaa.
Berri mid kalaa ku fadhiisanaya. Dadku xabad kuma imana, dee far bay ku yimaadeen. Maalinba ninkii fartaa ku yimaada ee reer Somaliland codka ay u haneeyaan, dee shantiisa sano iyo intii Alla ugu talagalay oo kursiga ku fadhiyayo. Dee anigu haddaan waayo waan duminaya haddaad tiraa deeqay ka hor. Bariiskan haddaan cuni waayo haddaad tiraa waan ciideynaya ka hor.
Wacadka cuni ama cunay ama ciideey.
Dee markaa waxa weeyaan inaad mar dambe guntato, inaad mar dambe haddaad weydo inaad sidii dee Axmed Siiraayaba mar buu waayey. Sidaad og tahayba cod yaroo 80 cod oo fara ku tirisa ayuu kaga tegey. Maalintii dambe Axmed Siilaanyo uu dib u guntaday, dee codkiisi waa ti la joojin kari waayey. Codkiisii cod aan lagu murmi karin ayuu noqday. Dadka reer Somalilandna way ilbaxeen. Siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa inay dadka fartooda sugaan, waayo qori kuma qaadi karaysid, xabad kuma qaadi karaysid. Somaliland way ka adkaatay in qori lagu qaada iyo in laysu hanjabay iyo inamadii gacanta fududaayay dee dagaalami jiray, siyaasiyiintu dagaal gelin jireen, dagaalkii way dhigeen oo way ka daaleen. Nin weliba Hargeysa iyo Burco iyo Booram iyo maxaa la yidhahdaa Berbere iyo Ceerigaabo iyo wadanka oo dhan wuxuu nin weliba ku leeyahay daar qurux badan, waxay wadataan baabuur cadcad.
Sax.
Markaa inanka dee Hargeysa guri cad ku jiray caruurtiisii dee biyaa ku maydhanayso.
Dagaal lama rabo.
Qaxoontigii dee Ilaahay naga soo celiyey dee tegi maayo. Maanta dadkii caqli badan ayaa u kordhay. Marka waxaan odhan lahaa kursiga un fartiina dadka dee codka weydiisto. Haddaad maanta guuleysan weyday, laga yaaba maalinta dambe inaad guuleysatee.
Berriba waad guuleysan.
Berriba waad guuleysanay. Dee dagaal waxba nin waxa weeyaan dagaal Somaliland ka dhacaya ma jirto, kaa waa la bartay. Afka ha iska xumayna ninka siyaasiga. Waxaana dadkan kula talin lahaa had iyo goor siyaasadda ku jira, waxaa jirta shalaya maanta deeqaay. Noloshu waxay leedahay shalaya maanta iyo berri. Ilaahay siduu adduunkan koonkiisa uu inoo keenay waa shalayood soo martay iyo maantood joogtay berri ood higsanayso.
Waa sidaa.
Taariikhdaada shalay hadday wax xumi kuugu qormaan, berrina maantana way ku haysataa, berrina way ku hortaagantay.
Waa talo.
Marka haddaad maanta tirahdo anigu qarankii haddaan waayey walaahi waan rogaya, haddaad tirahdo, dee nin siyaasiyahoo hadaf leh ma odhanayo maantaan waayey oo anigu waan rogaya. Hadduu yidhaahdo, dee isna berri wuxuu xukumaya ma jirto. Ila waa la isdaba socdaa meeshii. Dadkeenuna imika way ilbaxeen oo waa fartaa uun dhiirigelin iyo far bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qori waxaa la yidhahdaa Somaliland anigu aada ugu hambalyay inay dadka reer Somaliland inay siyaasadii u bislaadeen oo qof kastoo xumaan wada ay u dhaqaaq waayeen, waayo dadku waayii bay garanayaan, dhibaatadii bay garanayaan, qaxoontigii bay garanayaan, bankiina la daadiyey bay garanayaan, rafaadkiina soo mariyay dhaxantii bay garanayaan. Markaa maanta dagaal nin u badheerayaa ma jiro, Ilaahay naguma keenay. Marka waxaan odhan lahaa kursigun baynu isku haysanaay. Dadkeenu waa wada muwaadiniine, qarankana way difaacayaanoo maalinta dibadda laga soo weeraro waxay caado u leeyihin dadkeenu.
Qarankaan wada ilaashano. Waa sidaa.
Doqontaa moodaysa in la kala tegaye. Somaliland waa lama taabtaanoo haddii la taabto saddexda xusbi qaranba way dagaalamayaan, dagaalka dhinac bay ka wada gelayaan.
Somaliland waa mid.
Somaliland waa mid.
Guul baan u rajaynaynaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay baasaboorkaaga aad ku soo gashay wadankan Ingiriiska, berrina aad ku soo noqon doonto.
Insha Allah.
Waa inagaa soo tusnay dee oo shaki saarnay wixii ka shakisanaaba. Intii Ingiriiska aad joogtay maxaad kuugu yaab badnaa haddaynu kaftano Ee aad ku aragtay, maadaama aad dhulkeennii ka timi oo ay laba bayadoodoo kala duwan yihiin?
Horta maasha Allah, wallahi Ingiriisku waa dad iska fiican oo dadkeena ay maaragtay markaad eegtid magaalooyinkooda iyo noloshooda iyo xaaladooda markaad eegtid, waxoogaa wuxun bay nagaga yar duwan yihiin. Dadkan Ingiriisku waa dad aad u aamusan oo guryaha iyo waxaa sanqadhaani lahayn oo dariiqada markay maraysaanay sanqadhayn oo xitaa dadkeena way la qabsadeen.
Waa run.
Ingiriiska waxaa igu yaabka badan le aan ku arkay wax weeyaan, horta waa dad dhul laga aamusan weeyaan, waa dhul laga aamusan yahay oo qof waliba dantiisa iyo hawshiisa uu ku mashquulsan yahay oo waxaan u haleelahayn hadalkayagii faraa badnaa ee dhulkiina iska fadhfadhiyey.
Waa sidaas.
Hadalka badnaa. Marka dadkii oo shaqo ku wada maqan oo gurigii oo laga sanqadhayn, subaxii marka adigu aad soo toosto dhulkiiba waa cidlo, cidi ma joogto.
Aad iyo aad.
Dadkii waa wax iskuul tegay iyo wax shaqo tegay. Weliba marka iskuulladu waa fasax baa laygu yidhi, laakiin dadku aad iyo aad bay ayuu shaqo tegayaan. Marka wixii igu yaabka badnaa inaan arkay bilaa sanqadh baan Ingiriiska ku arkay. Wixii igu farxadda badnaana baasaboorkayga markaan madaarka kusoo galay Immigrationkii laygu dhuftee lay dhiibay, wixii igu farxadda badnaa Ha, markii dee TV baana deeqay haysanay.
ayay ahayd. ayuu ahaa. Waa sida waa duubi lahaa.
TV baan iska duubi lahaa markii haddana farxaddii.
Maya, runtii waa wax lagu farxaa.
Weliba deeqa, immigrationka markii aan kasoo degay, gabadhii markaan u dhiibay fadhiday Counterka fadhiday, saasay u eegtay oo way saasay u yara eegto, in badan bay eegeyso.
Counterka.
Waxay tiri, "Ma 6 bilood baa?" Iyo haa ayo way eegto. Dabeedna nin kale u yeedho, ninkii bay u dhiibto. Ninkii aan isiri kan wuu u sarreeyaa, nin derajo leh ayaa yimi oo kabtan iyo waxaasoo kale. Dabeetana baasaboorkii usaa u qaaday, uu eegay ninkii, uu qoslay. Wuxuu igu yidhi, "Adigu mas-uulkee baa tahay?" buu igu yidhi. Ya waxaan ku yidhi, "Wasiir baan ahay," aynu sheegay. Dabeetana isagoo faraxsan buu u dhiibayoo inantii buu ku yidhi, "Somaliland weeyaan, ugu dhufo," buu ku yidhi.
Farxad.
"Waan garanayaa," buu yidhi, "Somaliland." Ma ogtay, taasina farxad kale iisii noqotay markay igu dhufatay baasaboorkii.
Aad iyo aad.
Marka wixii igu farxadda badnaa, guushii aan kala kulmay halkan iyo farxaddii igu faraha badnay, inaan baasaboorkaygii Somaliland Ingiriiska kaga soo degay, iminkana aan kaga noqonayo, Waa farxaddii igu badnayd.
Farxaddii kuugu badnayd bay ahayd. Yaabkii kuugu badnaana dadkan wada aamusan maca caruuriyo fasax u ahaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Yurub Abiib Cabdi, oo aan ku faraxsanahay barnaamijkaygan oo aanan weli qeybta haweenka kaga hadlin, maanta aan ku daahfuray xubin muhiima. Anigana taasaa farxad weyn ii ah.
Maasha Allah.
Waxaa jirta xaflad in lagu dhigi doono sidana soo gaadhay 30-ka bisha.
31.
31-ka bisha oo maalin Sabti ah. Adreeskuna waxa weeyaan Diamond Hotel. Halkaa waxaad diyaar ugu tahay inaad kula hadasho shacabkaagii.
dadka reer Somaliland.
Maxaad hadda u gudbinaysaa intaad ku daawan doonta?
Maasha Allah, dadka reer Somaliland ee UK ku sugan oo dhan iyo qurba joogaba waan salaamaya, khaasatan dadka reer UK aan rabo inaan stageka dheeman kala hadlo habeenkaa, insha Allah. Ilaahay gaarsiiyey, haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta waxaan hawada u marinayaa salaan, mar labaadkana waxaan hawada u marinaya inay xafladda kasoo qayb galaan si aan ugaga warramo dalkoodii.
Isu wareysataan.
Inta badanna aan laga yaabo qaar ka mid inaanay arag halkuu maraya, inaan wadankii aan uga warramo ayaan hawada u marinaya.
Aad iyo aad.
Habeenkaasaan markaa khudbadda halkaan wacdari ka geysan doonaa, Somalilandna aada u sharaxi doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, goobjoog ayaan ka ahaan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Wasiir Yurub Abiib Cabdi oo aan wareysi kooban halkan caawa kula yeelanay TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga TV-ga. Waxaa sida wasiiraddu ayna fartay aan jecelnahay inaan isugu wada nimaadno Diamond Hotel oo ku yaala Uxbridge Road, gaar ahaan xaafadda West Ealing, kasoo horjeedka Quick Fit ama Pizza Hut, qof waliba siduu ku garanayo. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa idiin xidhiidhinaysay aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloobiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir Yurub.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga Dalmar iyo TV-ga qaranka.
Qarankii iyo madaxweynaha iyo madaxda iyo shacabkaba waad nagu salaamaysaa.
Maasha Allah.
Sidaa iyo habeen wanaagsan.